Aqoon isweydaarsigan ayaa waxa uu ahaa mid sare loogu qaadaya howlwadeenada Wasaaradda Arrimaha Gudaha Amniga ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna socday muddo 3 maalin ah, iyadoona maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Aqoon isweydaarsigan ayaa wuxuu ku saabsanaa kor u qaadista bey'ada ilaalinaysa caruurta ay saameeyeen colaadaha hubeysan ee Soomaaliya. Maxamed Nuur Cabdulaahi oo goobta ka hadla ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan rajeynaya waxa waaye aqoonta maanta halkan ka barateen in the last 3 days in aad ku dabaqi doontaan noloshiinna iyo shaqadiinnaba. Waxaan mahad gaar u celinaynaa ay sheegeen cid kasta oo ka soo qayb gashay abaabulka arrintan, wax kasta ay ku lahaydba, doorkeeda ku lahaydba, aad uga mahad celinaynaa. UNICEF iyo Wasaaradda Amniga waxa uu bilowday qorshe cusub oo ah sidii loo badbaadi lahay carruurta, looga badbaadi lahay in la caskariyeeyo, kuwa ku jiran laga soo bixi lahaa, xuquuqdooda loo dhowri lahay. Waxaan rajeynaya waxa waaye in arrintaani aysan ahaan mid bilaawa, ay ahaato mid oo socota wax badan. Jecelnana dhammaanteenna inaan wax ka bedelno carruurta dhibaatada ka soo gaarta dagaalada. Wax badan ayaa barateen. Waxaan aaminsanahay waxa waaye Zakariya inuu wax badan aad kala faa'iideen labadiinaba.
Kabtan Xasan Xuseen Xasan oo ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa waxa uu tilmaamay waxyaabihii ay ka faa'iideen muddadii uu socday tababarkan.
3 maalmooda meeshaan fadhinay, time iyo waxaana la geliyey iyo kharash iyo ujeeddo laga leeyahay intaasoo dhan. Runtii waxaan ka baranay awalan annagaa horta isbaranay gudaheennii intaan oo dhallinyaro ah oo gabdho iyo wiilal aad maaragtay u diyaarsan oo dalka wax ku bartay intooda badan, oo barashadaasa horta dhexdeenna awalan jaaniskaas ayna siisay UNICEF waa ugu mahad celinaynaa. Labo, mas-uuliyadda naga saaran annaga carruurteena Soomaaliyeed iyo hataa xadgudubyada gabdhaha loo geysto ama haweenkeena Soomaaliya loo geysto, qaabkii loo badbaadin lahaa su-aalaana isweydiinay. Maanta intuusan sessionka bilaabin waa tii nala weydiiyey waxyaalihii aan ka faa'iidnay. Qof walbo annaga ah wuxuu soo jeediyey wuxuusan shalay ogeyn, wuxuuna gudbiyey wixii asiga ka buuxay oo maaragtay uu ka dhaxlay goobaha waxbar shaqada aanu joognay aan ka dhaxlan aan wada wadaagnay.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Yuusuf Cali Maxamed, waxa uuna kula dardaarmay in waxyaabihii ay ka barteen tababarkani ay ku dabaqaan shaqooyinkooda, wuxuuna ugu dambeyntii uu soo xiray tababarkani.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa UNICEF oo wax badan idin noo soo bandhigtay, shaqadeedii inteedii badneyn hore noola shaqayn jirtay, haddana soo dardargelisay sidii ay ama tababaro kan mid lamida ama kuwo ka duwan ay noola falgeli lahayd. UNICEF waxaan u malaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxdooda waa idin iyo madaxdooda ka saraysaba inta waa ugu mahad celinayaa dadaalka ay muujiyeen. Waxbarashadu waxa weeye wax muhiim ah ama tababaradu, waana hab qofka biniaadanka ah uu mar walba kaga faa'iido xaraf ama wax badan. Hadduu yaqaan xataa marka loogu celiyo waxaa laga yaabaa waajibaadkii saarnaay in uu wax ka faa'iidi doono, uu wax ka baran doono. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin balantii aad naga qaadeen in 3da maalin oo shirka uu jiro sida ay tahay inaa uga soo qaybgelaysiin. Waxaa ii muuqato lambarkii maalintii joogo lambar ka badan inuu maanta joogo. Waa mar labaad iyo mar saddexaad waan kaaga mahad celinayaa.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.